Hay-adda DDG iyo guddiga horumarinta gobolka Sool ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay xarunta hooyada ee dhallaanka oo laga hirgelinayo dhanka waqooyi bari ee magaalada Laascaanood. Xaruntan ayaa dhulka laga dhisay waxaa horey u bixiyey uguna deeqay hooyey Waase Xasan Isaas oo ka mid ah mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Sool. Gudoomiyaha guddiga talawadaagga ee horumarinta gobolka Sool, Brofesor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole, ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Dhismihiisa bilaabaynaa maanta hadduu Alla idmo, dhulkan oo hadda ka hor ay Xaaji Ugaaso ugu deeqday deegaankan iminka aynu joogno oo ah deegaan waa dhinaca Xamdi. Waxaa fulin doona hadduu Alla idmo oo si wada jira u fulinaya Talawadaag oo ah guddiga horumarinta ee deegaanka Sool. Lacagta qayb waxaa bixin doona dadweynaha deegaanka iyo gobolka ayaa laga doonayaa, qaybta kalena waxaa bixisay SSF, fulintuna waa DDG iyo Talawadaag oo ah guddigii horumarinta ee gobolka ayaa wada leh.
Shirkadda Daryeel waxaanu anagu qaabilsanahay dhismaha, haddii Ilaahan ka dhigo maystiri doonaa muddo adigu aan kooban.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta hay-adda DDG ayaa waxay ka qayb galeen kulan lagu baaqayo isla hay-addan inay ka qayb qaadato horumarinta jaamacadda Nugaal.
Hay-adda DDG codsigaas ayaanu ka codsanaynaa. Waxaanu leenahay dayrkaa noo qabta. Hay-adaha gobolka joogana waxaan ku soo ururinayaa, war waynu la xisaabtamaynaa. Mar haddaynu horumarkii bilownay, hay-addii aan wax inoo qaban waynu iska celinaynaa. Hay-ad lacag inagu qaato intay guri karaysata aan waxba inoo qabanin yayna yeelin, haynaga maqnaato. Tii wax inoo qabatana taariikhda inagu qoraynaa. Si buuxdaa loogu taago. Waxaanu leenahay waad aragtaan codkayagii. Hay-adda DDG waxaanu ka codsanaynaa inay jaamacadda Nugaal University ahaan iyo baabuurta oo ardada khatarooda ku haysaytaba. Jaamacadda Nugaal waxay la tahay waa hooyadii jaamacadaha. Haddeer laba caruura bay leedahay oo waa Golis iyo maxaa ahayd Ilays. Caruurta labadaasaa laga.
Maanta hadda jaamacaddii ay u baahan tahay in hay-addan aan ka codsanno marka horeysa balarta dayrkii dhismaha, dayr qurux badan inayno jaamacaddii inoo ku samayso.
Dayrkanna wixii bilaabaya waanu soo dhawaynaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa.
Hay-adda DDG ayaa barnaamijka dalab la raba in lagu gudbiyo ku saabsan gidaarka in la dhiso. Marka dalabkaas waxaan leenahay hay-adda in loo gudbiyo iyo cid kasta oo wax ka qabanaysaba, hay-adda keliya maaha, waa taageersanahay.
Hay-adda waxaanu ka dalbanay in deyr lagu wareejiyo inta ka hadhay jaamacadda.
Jaamacadda Nugaal waad ogtihiin dhulka ay ku fadhido, waad ogtihiin gidaarkeeda iyo dhulku siduu u dayacan yahay. Waxaan doonaynaa in aad codkiina ka dhiibataan gidaarka iyo dhulkaa jaamacaddu ku fadhido dayactir inuu u baahan yahay iyo in kale, in cod loo qaado oo gacanta loo taago. Waxaan doonaynaa in codkiina aad ka dhiibataan gabdhaha hiliblayaasha, khudaarleyda, caanaleyda, faranjiyeero, shalfisyo khudaarta ay saartaan, meel hilibka duqsigu fuulayo duqsiga lagaga kaydiyo oo muxuu ahaaye tallaagad weyn ah iyo wixii lamida in loo sameeyo. Arrimahaas iyo baahiyaha haddii aynu isku tashanno intaa waynu gaari karnaa. Marka mar labaad aynu gacanta u taagno hawshaas, baahi inoo taalla ma tahay oo aynu u baahannahay.
Si buuxdaa loogu taago hay-adda DDG.
Waan idiin rajaynaynaa inoo dejiya. Aad baad u mahadsantihiin, Injineer Maxamed Xasan.
Mawlid Ismaaciil Aradigeed, Somali News TV.